Oohinta iyo baroorta hablaha magaalada Hargeysa iyo Burco maanta waa muuqaal aad iyo aad u qiiro badan weeye. Waa uu ka duwan yahay muuqaaladii hore in idiin soo daynayay. Maanta magaalada Hargeysa iyo Burco waxaa ka taagan hablaha oohintooda, adiga ayaaba ilmaynayaba haddaad dhegaysatay, adaaba ilmaynahayaba. Waxay habluhu ku oynahayaan maalin walba mujaahid baa dhintay, sargaal hebel baa dhintay, taliye hebel baa dhintay, gaashaanle hebel baa dhintay unbaa la leeyahay. Uma adkaysan karno, na xoreeya. Yaa laga xoraynayaa tolow? Yaa laga xoroobayaa? Dadkan yaa laynaya? Waxaan sidoo kaleeto warkeenna aan ku soo qaadan doonaa ninkii horgalka ahaa ee maalmo ka hor ka baxsaday magaalada Laasacaanood, ee waxa weeye halgankan ku jiraa lahaa ee bilaha la safnaa mujaahidiinta SSC ee Muuse Biixi isku dhiibay, oo isagana muuqaal soo duubay. Muuqaalka isagana waxbaan ka odhan doonaa iyo halista ka imaan doonta iyo sidoo kaleeto ujeedada iyo ajandaha ninkaa uu leeyahay iyo heshiiska Muuse Biixiyo isaga ay gaadheen. Waxaan sidoo kaleeto iyadana wax ka odhan doonaa shirar saacadihii lasoo dhaafay Muuse Biixi iyo odayaal dhaqan iyo siyaasiyiin uga socday magaalada Hargeysa iyo ajandaha looga hadlayey iyo waxa halkaasi ka soo baxay iyo qorshaha ay degayaanba iyadana wax ka odhan doonaa, oo si gaara ula hadli doonaa beesha Garxajis iyo dhibaatada haysata, iyadana wax baan ka odhan doonaa. Balse inteena muuqaalkan aanay idiin sii daynin oona faahfaahin u gelin oona xaaladda aana faahfaahinin iyo marxaladda maanta Hargeysa ka taagan, muuqaalka like saar oo share garee oo la wadaaga saxaabtaada insha Allahu tacaala. Like taha hilmaamina, waa cadowga ku dhacaysa weye ninka argagixisada ee Muuse Biixi ku dhacaysa weye, dhan ka siiya insha Allahu tacaala. Intaana muuqaalka faahfaahinin oo qodobada aana idin hayaan inii gudagelin, bal horta ila dhegaysta muuqaalkan argagaxa leh ee qiirada leh ee naxdinta leh ee laga duubay hablihii beesha Garxajis ee ku sugnaa magaalada Hargeysiya Burco. Bal ila dhegaysta horta.
Uu agoomooday oon aniga ugu horeeyo.
Qolyaha aaminsan xoog baanu ku qabananaa, waxaan rabaa inaan halkan uga caddeeyo: maalin kasta oo xabad Laascaanood lagu sii ridaa, dadka deegaanka Laascaanood inay sii fogaadaan mooyaane soo dhowaan maayaan. Walaalayaal, xabadi xal maaha. Dadku waxay u baahan yihiin wadahadal bay u baahan yihiin. Dhibaataa meesha ka dhacday, dhibaatada cidda geysatay waa la garanaya, waa laisla ogyahay. Gobolka Soolan anigoo joogaa dhibaatadu ka bilaabatay, dadkii ay dhibaatadu ugu bilaabataan ka mid ahaa. Bal maalin uun in xal la helo eeganay. Markaan aragnay inaan xal ka soo socon, naftayadaanu ka badbaadsanno, waanu kala tagno waxaan.
Hablahaas ooyayeed aragtaan waa hablihii ku sugnaa magaalada Hargeysa iyo Burco wey. Laba ayay iskugu jiraan, beesha Garxajis iyo Habar Jecla ayay iskugu jiraan. Gabadhaas ugu horreysay waxay ku oynaysaa ay leedahay maalin walba mujaahid hebel baa dhintay, sargaal baa dhintay, taliyaa dhintay, wiilashaanada maxay ku dhammaanayaan? Warna xoreeya, haddii kale nasabadaan ka baxaynaa bay tiri. Nasabadda ayaan ka baxaynaa oo xaggee la aadayaa? Waxaynu ka baxaynaa bay leedahay, nasabadii iyo sharaftii aan ku faanaynay ayaan iskaga baxaynaa oo waan gumoomaynaa oo waxaan sheeganaynaa qabiilo kaleaan sheeganaynaa oo sheegad baan noqonaynaa oo dad aan jirin baan noqonaynaa bay tiri haddaadna xoreyn weydaan. Haddaba ninka ay la hadlaysa waa nin aad taqaanaan, waa nin xildhibaan oo ka tirsan xildhibaanada golaha wakiilada, waa ninkii caankaha ee taqaaneen ee warbaahinta sida weyn ummadda Soomaaliyeed ay ugu baratay ee beesha Garxajis weeye. Ninkaas waxay gabadhu ka codsanaysaa na xoreeya. Yaa laga xoroobayaa? Ma Laasacaanood baa laga xoroobayaa? Ma SSC baa laga xoroobayaa? Ma waxaa laga xoroobayaa Dhulbaanta laga xoroobayaa? Ma Harti baa laga xoroobayaa? Ma Godobiirsi baa laga xoroobayaa? Yaa laga xoroobayaa? Waxaa laga xoreeyaa ku xoroobaya ay ku oynaysaa ay leedahay la dagaalama Muuse Biixi iyo tiimkiisa. Beesha Garxajis dhibaatada uu u geystay ayaa gabadhaas iyo hablahaas ka oohisay oo ka miraadisay. Wiilashoodii iyo taliyaashoodii waxay ka dagaalamayaan furimaha dagaalkay ku jiraan, waxay ku soo dhimanayaan oy dhiigooda iyo maalkooda iyo waktigooda iyo waxa weeye ay u hureen dagaalkaas nimankaas SSC lagula jira bay u hureen iyo cid walba oo Somaliland kusoo duusha.
Garxajis baan marka, Garxajis, beesha Garxajis baan marka taarikh yar naga siinayaa. Garxajis waxay lafdhabar u ahaayeen aas-aasidii TB. Garxajis baan inaga siinayaa taariikh kooban. Garxajis waxay lafdhabar u ahaayeen oy ududbada u taageen SNM, ururkii la dhahayay ee dhisay maamulka Somaliland. Waxay lafdhabar u ahaayeen halgankii looga soo horjeeday xilligii uu hogaaminahaya dowladda federaalka ee Soomaaliya Maxamed Siyaad Barre. Waxay ahaayeen oy lafdhabar u ahaayeen oo ay ku tilmaanaayeen geesiyaashii xilligaas SNM looga yaqaanay geesi inuu yahay, dhiiggiisa u huray oo mujaahida, raggii ugu sarreeyey ee hogaaminahayey kacdoonkii iyo dhalinyaradii la dagaalamaysay dowladdii Maxamed Siyaad Barre, dowladdii federaalka ee Soomaaliya. Nimankii saas ahaa ee aas-aasay Somaliland ee milkiilayaasha ahaa ayaa intii laga faramaroojiyey baa halyeygooda la layni oo la xidhi oo xil loo ogolayn. Saddex nin oo Habar Jeclaa ayaa ugu sarreeya Somaliland oo xilkii iska haysta oo iyagu maamulanaya. Wixii dhaqaalaha ee Somaliland ay lahaydna nimankaasaa qaadanayo, hal faamil buu jaabka ugu jiraa oo u galay. Siyaasiyiintooda mid waxaa laga dhigay waad waalan tahay baa la yidhi, oo raggii madaxweyneyaasha u tartamayey waad waalan tahay baa la yidhi, oo waa Faysal Cali Waraabe. Midna waxaa la yidhi Soomaaliyaad xidhiir la leedahay, oo waa Cabdiraxmaan Ciro. Taliyahoodii waad ogeydeen in la toogtay oo lagu toogtay Hargeysa, oo la yidhi shil buu iskaga dhintay oo askari baa si khatara xabada ugu dhacday. Midna waad ogeydeen in xilka laga qaaday. Taliyaal ku-xigeenadiina waxaa lagu ururiyey xabsigan Gooja Caddaa lagu ururiyey ay ku dhammaanahayaan, oo waxaa la yidhi Dhulbaantaha kusoo dhammaadaan oo xabad yuusan kasoo hadhin, oo halkaasay ku dhammaanayaan. Wiilasha dagaalamaya hadda xabadda u barbardhigaya Dhulbaanta la dagaalamaya inta badan waxaa weeye Garxajis weeye. Nimanka dhibaatada loo geystay marka inay hablahoodii maanta ooyaan oo ay dhahaan nasabadan ka baxaynaa, oo ay miraadaan oo ay nasabadda ka baxaan oo ay calacalaan, waa arrin maanta waxa weeye aad iyo aad looga xumaado wey. Waa wax aad looga xumaado wey. Garxajis marka mid baan leeyahay: Garxajisow, qoys aad afar jeer kusoo labalaamaysaan inayna guumaystaan, 2023da iyadoo ku jirto aad maanta gumaysi aad ku jirtaan, oo waxa weeye aad dabadhoor noqotaan, oo waxaad aada noqotaan ey meel lagu hubiya aada noqotaan, oo kiina halyeyga, kiina culimada, kiina waxgaradka, kiina siyaasigaana afka la qabto, oo midna doqon laga dhigo, midna waxa uu waalan yahay la yidhahdo, irbad maskaxu qaataa la yidhaahdo, midna la yidhaahdo Soomaaliya la jiraayoo waxa weeye federaal buu la jiraa oo qarannimada Somaliland buu kasoo horjeedaa. Idinka ayaa isyeelay. Dulmi aad samayseen ayaa ina yeelay. Maalintii Laasacanood lagu soo duulahayey, haddaad kir iyo uf aad dhihi lahaydeen oo siyaasiyiintiina iyo aqoon-yahankiina iyo waxgaradkiina israaci lahaydeen oo Muuse Biixi ey baa ta aad dhihi lahaydeen, midda maanta ina haysatay inama haysateen. Halkaasaad ku jiraysaan. Marka jabhadiinana baashii aad ka asaasteen Hargeysa dusheedana waxba tari mayso inta aad kala qaybsan tihiin eed laba u kala jaban tihiin. Inta aad kala qaybsan tihiin waxba jabhadiinu qaban mayso. Intaasaan Garxajis kaga soo harayaa. Dhanka kaleeto, Muuse Biixi iyo siyaasiyiin iyo odayaal ayaa shirar ku jiray saacadihii lasoo dhaafay oo magaalada Hargeysa ku shirahayey. Waxa ay ka shirahayeen oo ay ka wada hadlahayeen laba ajande ayaa laga hadlayey. Waa qodob. Midka koowaad waa jabhaddan Garxajis ay ku dhawaaqday ee buuraha waxa weeye Gacan Libaax lagu aasaasay, ee duleedka Hargeysa laga aasaasay, ee ciidamadii waxa weeye militariga Somaliland intay qaar ka mid a xataa goosteen ay ku biireen, ee ciidamadii Talantaali ugu biirahayaan. Midna waxa weeye dagaalkii Laasacaanood iyo sidii laga yeeli lahaa, oo aan ogsoonahay inay ku fashilantay Muuse Biixi iyo xukuumaddiisu, oo ay ku jabeen oo ay ku baaba'een. Ajandaha koowaad, halgankii Laasacaanood, Muuse Biixi awood walba uu adeegsan karay, ciidan walba oo meel uu ka codsan karay oo Ismaaciil Cumar Geelle, hub walba uu meel ka soo gadan karay, diyaarado drones oo korka wax uga duubo macluumaad u raadiya, Oromadha lasoo qorqoro oo waxaweye lagu soo daadguraya Laasacaanood, dhammaan awood walbiyo tallaabo walba uu qaaday wuu ku jabo, uu ku baaba'ay. Maadaama marka uu ku jabay, haddana waxaa hadda marka jab labaad iyadana ku ah qodobka labaad ee laga doodayay ah jabhadda Gacan Libax laga aasaasay, buuraha laga aasaasay duleedka Hargeysa, ee shaaciyey inay dagaal ku qaadayaan Muuse Biixiyo tiimkiisa.
Jabhaddaas odayaal guddiga loo saaray, ma aqaano qaab ay ula xidhiiri doonaan. Wixii kasoo kordho wararkeena dambe ayaan idinku soo gudbinay, laakiin guddi baa loo saaray oo siyaasiyiin iyo odayaal dhaqan ah oo layidhi nimankaa la soo xaajooda. Tan Laasacaanoodna hadda wayba ku fashilmeenoo meel hadda ay u qeelyanayaan iyo awood ay odayaashaasi shirka uu soo kordhinaya ma jiro. Midda labaad iyadana rabo inaan wax ka idhaahdo waa halis soo socoto, kusoo socota halganka SSC. Waa ninkaas loo yaqaano Nuuraddiin Axmed loo yaqaanay, maalmo ka hor ka goostay Laasacaanood. Ninkaas goosadkiisa uu goostay, haddana wuxuu wadaa olooliya campaign uu leeyahay Laasacaanood xabad lagagama adkaanayo, duulaan lagagama adkaanayo, wada hadal hala furo, ha la isku soo celiyo, xukuumadda ha joojiso. Waxa waa beerlaxaws wey. Waxaa looga baxay ballantii hore, lacag baa lagu siin baa looga baxay. SSC baan marka uga digahayaa, iska ilaaliya ninka halistiisa. Ninka waa Muuse Biixi, waa kabaqaad, waa nin Muuse Biixi la socda. Iska ilaaliya halistiisa ninkaa, ha la iska ilaaliya ayaan leeyahay. Jamaahiirta waan uga digayaa, ninkaa hadduu isa soo dhiibo ha la qabto oo ha la xidho, oo weliba waxa weeye baasha ha lagu xidho meesha la yidhaha Garawa ha lagu xidho, Garawa ha lagu xidho. SSC si uusan halgankeedaba uusan lug ugu yeelanin, stationka Garawa ku yaalla ha la geeyo oo maamulka Puntland ha noo magangeliyaan inta halganka laga guuleysanaya SNM lasoo afjarahayo. Kaasna intaasaan dignintiisa iyo xaaladiisa aan ku dhaafaya. Guud ahaan halganka Laasacaanood waa guuleystay, meel fiican buu marayaa, maasha Allah. Ilaahay hayna guuleeyo, guul iyo gobonimo ayaan leenahay. Horey ha loo wado halganka, ha lasii wado, ha lasoo afjaro kooxaha argagixisada SNM.